Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysnaa waxa ay ka sameeyeen meel ka baxsan caasimadda, waxayna gacanta kusoo dhigeen, sida hay-adaha amniga qudhooduba ay sheegaan, xubno ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya ku sugan. Cabdiqadir Jakaarta ayaa warka faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo maleegayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo lagu waxyeelanayo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Warkaas ka soo baxay taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay howlgalkan uu ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo bartilmaameedka rasmiga ah aan lagu shaacin warka kasoo baxay NISA. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay inay soo qabatay afar ruux oo laba ka mid ah ay markaasi ka shaqeynayay shirkad ganacsi oo aan magaceeda ilaa iyo hadda la shaacin. Howlgal ay hay-adaha amniga ka fuliyeen bannaanka Muqdisho waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba dhagaarqabe oo ka tirsan kooxda Daacish iyo hubkooda, iyagoo maleegayay dila lagu beegsanayo shacabka, waxaana qayb ka ahaa laba kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay NISA oo lagu daawacay barta Twitter-ka ee hay-addu leedahay. NISA ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa sidoo kale qoraallo kooban ay kusoo bandhigtay barta ay ku leedahay Twitter-ka, iyagoo sheegaysa inay soo qabatay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish iyo ururka Al-Shabaab, waxaana marar qaarkood sidoo kale ay soo bandhigtaa sawirro iyo magacyo qaar ka mid ah ragga markaas la sheegay in la soo qabtay, islamarkaana ay ka tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle markan waxa uu wajahaya culeysyo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana soo baxaya macluumaadyo la xiriira in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay si hoose u saxiixayaan mooshinno ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay inay saxiixaan mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo labaduba ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa kulmo gaargaar ah waxay kula yeeleen magaalada Jowhar, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Beledweyne, ayagoo ka arrinsanaya xiisadan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynuhuba xilgudasho la-aan iyo ku tagrifal awoodeed iyo inay jebiyeen qodobo ka mid a dastuurka Hirshabelle ay ku shaqeeyaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u diray fariimo xildhibaanada baarlamaanka inay yimaadaan kulamada caadiga ah oo ka bilaabanaya magaalada Jowhar, waxaana weli taagan khilaaf ka dhashay xirista uu guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre uu ku xiray kalfadhiga baarlamaanka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Ayuu fariimo u diray xubnaha baarlamaanka kuna sheegay in la xiray fadhiga baarlamaanka. Tallaabadaas ay kasoo horjeesteen inta badan xildhibaanada Hirshabelle, taasoo keentay in xitaa ku-xigeenadiisa ay kasoo horjeestaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ayna fariin u dirtay baarlamaanka kuna wargeysay in 10-ka bisha oo shalay oo Arbaca ay ku beegneed in si rasmi magaalada Jowhar uu ka furmayo fadhiyada baarlamaanka, si caadani u socon doonaan howlaha. Waxaana baarlamaanka xubnaha xildhibaanada lagu wargeliyey in ajendayaasha ugu muhiimsan ee horyaala qayb ay ka tahay xiisada ka jirta magaalada Beledweyne, oo ugu dambeyn maamulka xalay ay ku guuleysteen in xal laga gaaray, iyo weliba arrimaha kale ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa hore xilka uga qaaday madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble xilli uu ka maqnaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Saxiixa mooshinkan madaxweyne Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ah mid hoose, xildhibaano badan oo aan la hadlan oo ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in saxiixan ay wadayaan, ugu dambeyn ay rajaheen toddobaadka soo socda uu soo shaacbaxo si baarlamaanka loo horgeeyo. Maamulka Jubbalandna waxa ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo doorashada lagu madalsan yahay inay dhacdo dhammaadka bisha Agoosto ee sanadkan, ayagoo sheegay in maamulkooda xaq u leeyihiin inay qabsadaan doorashada loona madax banaaneeyo. Axmed Tifo Yaasiin Misre.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Jubbaland uuna shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana ka soo baxay dhowr qodob laysku raacay, kuwa oo la sheegay inay tahay in la dhaqangeliyo.
Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii shacabka iyo hay-adaha ammaanku ay u wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashooyin ka dhaca maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arrimiyo, iyagoo lagu baaqay shacabka Jubbaland in ay ciidamada amnigu ay si weyn u gacan siiyaan inta doorashadaasi lagu guda jiro. Arrimaha doorashooyinka ayaa la isku raacay in wakhtigoodu ay ku dhacaan, qof walbaana uu xor u yahay in uu ka qayb qaato iyadoo loo marayo hanaanka iyo sharciyadda maamulka Jubbaland u yaalla. Waxa ay golaha wasiiradu isku raaceen maamulka Jubbaland uu diyaariyey hanaan hufan kana madax bannaan musuq, iyagoo sheegay in doorashada maamulka Jubbaland ay tahay in ay ku qabsoonto hab xor iyo xalaala. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gandi ayaa warbaahinta uga warbixiyey kadib kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay ku yeesheen aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Hoolka weyn ee shirarka guriga martida ka dhacay shir khamiisla ah oo khamiis walba dhaca, shirka golaha wasiirada ah, kaasoo maanta uu guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkaas oo lagu falanqeeyey loogana hadlay arrimo muhim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, siyaasad hadday tahay, dhinaca amniga hadday tahay, dhinaca isku xidhnaanta hadday tahay, dib u heshiisiinta hadday tahay, doorashada iyo maaragtay muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland hadday tahay. Waxaa aada loogu falanqeeyey xaqnimada in maaragtay dowladda Jubbaland ay u leedahay, waxaan ku leedahay, inay ayagu isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay amnigooda ayagu ay sugaan, aynan intaba sharciyadna u leeyihiin kuna filan yihiin. Wadahadal dheer kabacdi waxaa aada laysula qaatay oo aada laysula fahmay inay muhim tahay, muqadas ay tahay midnimada ummadda reer Jubbaland, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka halka ku ah, muhiimadda ay leedahay in xilliga doorashada ay ku dhacdo si amni ah, si midnimo leh, si maaragtay ku habboon dadkii maaragtay Soomaaliyeed ee dhibaatada muddada ku jiray, dagaalka sokeeye ku jiray muddada, si ku habboon oon ku xadgudbayn xuquuqdooda, aan ku xadgudbayn.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa lagu wadaa in bisha Agoosto ee soo aadan gabagabadeeda ay ka dhacdo doorasho lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee xiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii uu noqon lahaa isaga mar kale inuu dib ugu soo laabto iyo haddii musharaxiinta kale ee doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland iyagu ay qabtaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe maamulkiisa waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo in uu wado mar kale in dadaalada oo hadda uu ku guda jiro dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay sharciyadda ama habraaca doorashada maamulka Jubbaland oo iyada ay korjoogto ka noqonaydo, inkastoo ay maamulka Jubbaland arrintaas ay sheegeen inay ka horjeedaan.
Wararka Soomaaliya ka baxsan haddii aan la eegna, qaxootiga waa qaxootiga u dhashay waddanka Syria in muddahan ku noolaa waddanka Lubnaan ayaa bilaabay in dalkooda ay dib ugu laabtaan Syria kadib markii inta badan loo awood sheegtay kooxaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Boqolaal ruux oo qaxootiyaan ah kuna sugnaa dalkaasi Lubnaan ayaa dib ugu laabtay waddanka Syria kadib markii laga itaal roonaaday dagaalyahanada mucaaradka ee waddanka Syria ka dagaalamaya. Dib u laabashada qaxootigan ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo weliba guddiga amniga ee Lubnaan. Barakacyaashan ayaa la arkaya iyagoo kasii gudbaya xadka labada wadan ee Lubnaan iyo weliba Syria u dhexeeya. Dowladda Syria dhankeeda ayaa basas waaweyn waxay u dirtay sida ay usoo daabulaan qaxootiga iyo weliba shaqaalo caafimaad ay u diraan si loo baaro caafimaadkooda dadka qaxootiga ee wadanka Syria u dhashay dib ugu soo laabanaya wadankooda kuna noolaa wadankaasi Lubnaan. Ugu dambeynna waxa uu qarax xoogan uu ka dhacay qabri aas qaran loogu sameynayay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Libiya oo lagu dilay wadankaasi. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay, 33 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey aas ama gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu ku qarxay meel u dhow meel aas qaran loogu sameynayay bartamaha caasimadda Libiya ee Tripoli. Arrintan ayaa waxaa Ay ka dhacday caasimada Libiya, iyadana oo xilligaasi aas qaran loo sameynayay sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Libiya oo lagu dilay dagaalada ka dhacaya dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Libiya waxa uu sheegay in laba ka mid a askarta ay ku dhinteen, inta kalena dadka dhintay ay ahaayeen kuwa shacab ah ay waxyeelo soo gaartay qaraxyadana ay dhaawacyo kasoo gaareen. Askartan ayaa waxaa sidoo kale ama aaskaasi waxaa sidoo kale goobjoog ka ah saraakiil sarsare ka tirsan militariga dalkaasi Libiya, waxaana ka mid ahaa sarkaalka militariga ugu sarreeya waddankaasi. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa hadda inay kor u kacdo, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka ee waddankaasi, maadaama dhaawacyada qaar ay yihiin kuwa halis ah dadka halkaasi ku sugnaa ay soo gaareen. Jenaraal Khaliifa Xaftar oo haysta qeyb ka mid ah bariga Libiya oo ah sarkaalka ugu awooda badan ee mucaaradka waddankaasi ayaa beeniyey in asaga uu ka dambeeyey qaraxan, wuxuuna codsaday in baaris lagu sameeyo, maadaama uu sheegay dhankooda aysan wax luga ku lahayn qaraxii ismiidaaminta ah ee ka dhacay qabriga aaska qaran loogu sameynayay sarkaal ka tirsan ciidanka Libiya.